تنال أعلى الرتب، فعش حياة العلماء، واقرأ صنوف الكتب، ودم على تواضع، لا تفتخر بالنسب، كفاك أن تخرج من دنيا الورى بالحسب. بالعلم بل.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله أيها التلاميذ.
وعليكم السلام ورحمة الله أيها الأستاذ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن شاء الله waxaan noo bilaabanaysa maadadeeni ahayd اللغة العربية للصف الثالث، galaaska saddexaad، الابتدائي. Maanta إن شاء الله تعالى waxaan ka bilaabi doonaa، اليوم إن شاء الله ندرس الدرس 33، cashirka 33aad. Nooca cashirka aan baranayno waa naxw, mufrad, muhanna, jamac. Mufrad waa hal xabo, muhanna waa laba xabo, jamacna waa wax badan. الدرس 33، مفرد، مثنى، جمع. Luqadda Carabiga waxay u qaybsantaa ereyada mufrad. Mufrad waa shayga hal xaba ah. Muhanna waa labo qof, shayga markuu laba noqdo saa dhehaysa. Jamac waa wax badan. Idan Carabiga wuxuu leeyahay saddex. Wuxuu leeyahay Carabiga mufrad, hal xabo. Wuxuu leeyahay muhanna, labo qof. Wuxuu leeyahay jamac, wax badan ayuu leeyahay. Maanta marka waxaan baranaynaa mowduuca darsiga cashirkeena waxa waaye mufrad, muhanna, jamac. Ereyga halka xabo ah laba xabo sida looga dhigo, wax badan sida looga dhigo. Marka aan qaadano ereyadii halka xabo iyo laba xabo oo noqonayo. Waayahay, mufradka waa kan, leenkanuu leeyahay. Muhanna waa kan, labo, leenkaas ayuu leeyahay. Jamac, wax badan, leenkaas ayuu leeyahay. Saddex leenay ku kala jiraan. Waladun, wiil, hal wiil. Waladaani, laba wiil. Awlaadun, wiilal badan. Waladun, hal wiil. Waladaani, laba wiil. Awlaadun, wiilal badan. Bintun waa hal gabar, bintun. Hay, bal gadaal gadaal. Bintaani, laba gabar. Gabdho badan dheh, banaat, banaat. Rajulun waa hal nin. Rajulaani, laba nin. Rijaal, niman badan. Saxnun waa hal saxan, saxanka canjeerada lagu cuno iyo bariiska, saxnun. Saxnaani, saxnaani, laba saxan. Suxuunun, saxamo badan, suxuunun. Sabuura, hal sabuurad. Sabuurataani, laba sabuurad, sabuurataani. Sabuuraatun, sabuurooyin badan, sabuuraatun. Daftarun waa hal buug. Daftaraani, laba buug. Wax buugaag badan dheh, dafaatiru. Haaulaai dafaatir aa leedahay, kuwa dhan buugaag waay. Daalibun waa hal arday. Daalibaani, laba arday. Dulaab, arday badan, dulaab. Naxnu dulaabun aa leedahay, anaga arday badanaa nahay. Naxnu dulaabun min dulaabi almadrasa. Taajirun waa ganacsade, hal qof ganacsade ah. Taajiraani, laba nin oo ganacsato ah. Tujaarun, ganacsato. Marka ereyadaasoo dhan waxaa la dhahaa mufrad, muhanna, jamc. Tusaale hadda waladun aan soo qaadanay. Markoo laba noqonayo waladun, alif iyo nuunaa ku darsamayso, waladaani, waladaani, alif iyo nuunaa ku darsoomayso. Jamca markoo noqdana waa aragteen, awlaadun, awlaad badan, awlaad, haaulaai awlaad. Waa kaas. Ereyada kale waa lamid. Hal gabar, bintun. Laba gabar, bintaani. Alif iyo nuunaa ku darsanto, fiiri, bintaani. Gabdho badan, banaat, banaat, banaat lmuslimiin, muslimiinta gabdhahooda.
Banaat. Waayahay, rajulun waa hal nin, rajul. Rijaal niman badan. Qur-aanku laba xaba waxaa uu noqonahaa rajulaani, laba nin. Wax badan dheh, rijaal. Qur-aanka ma ku jiraa rijaalun, niman badan oo jamacan? Qur-aanka ma ku jiraa? Fi ayi suura? Suuradoo ku jiraa rijaal? Nacam, rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illah. Idan haddii lagu weydiiyey rijaaluna, waxaan ku dhahay ka shaqey, rijaalun mufrad miya, muthana miya, jamac miya? Maxaa dhahe? Jamac. Saasaa ku arkay ereyada badanaa qaar jamac waaye, qaar hal xabo waaye, qaar laba waaye. Wax kale ma jiro carabiga. Magacyada ya, wixii magacyada ah, wixii magac ah saasoo noqonaa: walad, waladaan, awlaad; bint, bintaan, banaat; rajul, rajulaan, rijaal. Kuwa kalena uga qiyaas qaado. Saxnun waa hal saxan, saxnaani laba saxan, suxuun. Sabuuratun waa hal sabuurad, sabuurataani laba sabuurad, sabuuraat sabuurooyin badan. Daftar hal xabo, daftaraani laba buug, dafaatir cindakum dafaatir aan leeyahay, bogaaga haysatiin. Daalibun waa hal arday, daalibaani laba arday, dulaab. Taajirun waa ganacsade, taajiraani laba ganacsade, tujaar. Marka ereyadaas waxaa la rabaa mufrad, muthana iyo jamac in lagu dadaalo. Waxaan u gudbi doonaa insha Allahu tacaala su-aalaha cashirka. Ajib can alas'ilati alaatiya, su-aalahan ka jawaab. Waaxid, maa muthana alkalimaati alaatiya? Ereyada soo socdo laba ka dhig, laba labaa ka dhigaysaa: waladun, bintun, rajulun, saxnun, sabuuratun, daftarun, daalibun. Hal hal kulligood mufrad waaye. Maxaa ka dhigaysaa? Muthane, laba ka dhig. Waladun waa wiil, bintun waa gabar, rajulun haddaan soo marnay nin, saxnun saxanka wax lagu cuno raashinka, saxnun af Soomaaliga saxan, carabiga saxnun, isku mid waa. Sabuura sabuurad, af Soomaaliga sabuura, carabiga sabuura, isku mid. Daftarun waa buug, daalibun arday. Ereyadaas maxaan ka dhigaynaa? Muthane, labaa ka dhigaysaa. Haddana maa jamcu lkalimaati asaabiqa? Ereyadan soo socda haddana jamac ka dhig. Labaa lagaa codsaday, haddana jamac u bedel: walad, bint, rajul, saxn, sabuura, daftarun, daalibun.
بسم الله. ولدان، بنتان، رجلان، صحنان، سبورتان، دفتران، طالبان.
أولاد، بنات، رجال، صحون، سبورات، دفاتر، طلاب.
Bismi illaah. Aada ay u mahadsan yihiin Maxamuud Cuthmaan iyo Muctasim Isxaaq. Waxaan u talaabsanaynaa insha Allahu tacaala cashirkan cashirka ku xigo. Waxaa noogu xigi doono insha Allahu tacaala addarsu alraabicu wathalaathuun, cashirka 34aad. Addarsu alraabicu wathalaathuun, cashirka 34aad, jumalun mufiida. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay jumlooyin wax faa'iideynaya. Nowcu darsi, cashirkan noociisu waa luga carabiya. Addarsu alraabicu wathalaathuun, cashirka 34aad, jumalun mufiida, waa jumlooyin wax faa'iideynaya, sentenisyo oo carabiga ku saabsan ayaan ku xijinaynaa. Cashirkan cashirka ka horeeya waxaan kusoo baranay ereyada sida looga dhigo labo iyo jamac iyo mufrad, hal xabo, laba xabo, saddex. Intaasoo luqadda carabiga u qaybsamaa. Magacyada ku jira carabiga dhan ama hal ama laboo noqonaa ama jamac, wax badan ayuu noqonaya. Maanta insha Allahu tacala waxaan gudbaynaa addarsu alraabicu wathalaathuun, cashirka 34aad. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay, noociisu waa luga carabiya, jumalun mufiidatun, jumlooyin wax faa'iideynaya. Jumlooyinkii waa kuwanaa: waaxid, alsamaau gaa'ima wasatumdiru bacda qaliil. Araa hadihi albinta taxmilu midallataha. Ana nasiitu midallatii fi lbeyt. Ana laa aqdiru an amshiya fi lmatar.
Alladii yamshi fi lmatar tabtallu malaabisuhu. Abii sayashtarii lii mimtaran lialbasahu yowma almatar. Alsamaau gaa'ima, cirka waa roobeysan yahay, daruur keliya waayo. Wasatumdiru bacda qaliil, mar dhow ayaa roob da'i doono. Cirka markuu buuxo oo mugdi yahay ayaa waxaa la dhahaa alsamaau gaa'ima, samadu roob daruur ayaa isku xirxirtay. Wasatumdiru, roob ayay dayn doontaa, bacda qaliil, wax yar kadib. Araa, waxaan arkaa, haadihi lbinta, gabadhaas ma ujeedaa? Gabadhan waxaan arkaa, taxmilu, inay wadato, midallataha, daladeeda. Midalla waxaa la dhahaa dalada ama roobka la iskaaga celiyo. Idaa nasiitu midallatii, daladeyda haddaan iloobo, ee ana nasiitu dheh, waxaan kusoo iloobay, midallatii, daladeyda waxaan kusoo iloobay, fi lbeyt, guriga ayaan kusoo iloobay daladeyda. Roobka waxaan uga baxo ma leh. Ana laa aqdiru, aniga ma awoodi, an amshiya fi lmatar, roobka inaan ku lugeeyo ani ma awoodi. Ana laa aqdiru, aniga ma awoodi, an amshiya fi lmatar, roobka inaan ku socdo, aan ku luglugeeyo. Maxaa dhacaya qofka roobka ku socdo? Alladii yamshi fi lmatari, qofka roobka ku luglugeeyo, tabtallu, waxaa qoyayo, malaabisuhu, dharkiisa, dharka ka qoyayo. Abii, aabbahay, sayashtarii lii, wuxuu iisoo gedi doonaa, mimdaran, jaakada dheer oo roobka la iskaaga celiyaa. Mimdar la dhahaa, roobka loogu talagala. Qofka marka roob da-ay jaakada dheer ilaa lugaha gaarayso la gashto waxaa la dhahaa mimdaran, geedka roobka la iskaaga celiyo. Lialbasahu, sidaan u xirto, yowma almatari, maalinta roobka socdo. Alsamaau ghaa'ima, cirka ama samadu way roobeysan tahay. Wasatumdiru bacda qaliil, waxyar kadib roob ayaa imaan doono. Alsamaau, samada, ghaa'ima, way roobeysan tahay. Wasatumdiru bacda qaliil, mar dhow ayaa roob di'i doono. Araa, waxaan arkaa, haadihi lbinta, gabadhan, taxmilu midallataha, daladeeda ayay wadataa. Idaa nasiitu midallatii, daladeeda haddaan soo, ana nasiitu, anigu waxaan soo iloobay dheh, midallatii, daladeeda, fi lbeyt. Ana laa aqdiru, aniga ma awoodi, an amshiya fi lmatar, roobka inaan ku lugeeyo. Alladii yamshi fi lmatar, qofka roobka ku lugeynayo, tabtallu, waxaa qoyayo, yah, malaabisuhu, dharkiisa. Abii, aabahay, sayashtarii lii, wuxuu iisoo iibin doonaa, mimdaran, jaakad roobeedka, lialbasahu, sidaan u xirto, yowma almatar, maalinta ee roobka jirto. Ghaa'ima, alsamaau ghaa'ima. Ghaa'ima waxaa la dhahaa roobka markuu aad u socdo, daruur dhan markay cirka isku dado oo mugdi ah ayaa waxaa la dhahaa alsamaau ghaa'ima. Ghaa'ima, way daruureysan tahay. Ghaa'im, alsamaau ghaa'ima. Maxaa dhici doono? Wasatumtiru bacda qaliil, roobaa imaan doono. Qofka marka roobka markuu da-ayo waxaa la rabaa midallah inuu soo qaato. Ya haadihi lbint, gabadhaas, taxmilu midallataha, daladeeday wadataa. Anigana daladeeda aawe? Ana nasiitu midallatii fi lbeyt, gurigaanba kusoo ilooba saaka. Nacam. Ana laa aqdiru an amshiya fi lmatar, roobka inaan ku socdo aniga ma awoodo. Oo qofka markuu roobka ku socdo maxaa dhacaya? Matar tabtallu, waxaa qoyayo, malaabisuhu, dharkiisa. Qofka roobka ku socdo, tabtallu malaabisuhu, dharkiisa ayaa qoyayo. Abii sayashtarii lii, aabahay wuxuu iisoo iibin doonaa, mimdaran. Mimdaran waxaa lahaa jaakada dheer oo bacbacda ah ilaa lugaha kuu tegeyso oo roobka la xirto ayaa lahaa. Dalad camal ay kuu noqonaysaa, roobkuma gelaayo. Mimdar aa lahaa aaladda oo baalka roobka loo xirto. Marka assamaau, samada, ghaa'ima, way roobeysan tahay. Wasatumdiru bacda qaliil, mardhow ayaa roob imaan doono. Araa, waxaan arkaa, haadihi lbinta, gabadhan, taxmilu midallataha, daladeeday wadataa. Ana nasiitu midallatii fi lbeyt, ani guriga ayaan kusoo iloobay daladeeda. Ana laa aqdiru, aniga ma awoodi, an amshiya fi lmatar, roobka inaan ku lugeeyo ma awoodi. Alladii yamshi fi lmatar, qofka roobka ku lugeynayo, tabtallu malaabisuhu, dharkiisa ayaa qoyayo. Abii sayashtarii lii mimdaran. Mimdaran maxaan ku sheegnay? Jaakada oo loo xirto roobka. Lialbisahu, sidaan u gashto, yowma almatar. Marka Macaani lmufradaat, ereyada macnahooda. Waxaan kusoo aragnay cashirka hadda ereye xoogaa adag ayaan kusoo aragnay. Ereyadaas ayaan sharxaynaa haddana, gaargaar aan u sharxaynaa. Macaani lmufradaat, ereyada macnahooda. Macaani lmufradaat. Alghaym alsaxaab, daruurta waxaa la dhahaa carabiga ghaym. Alghaym alsaxaab, daruurta waxaa la dhahaa carabiga ghaym ama saxaab. Hadihi saxaab, daruurtan. Hada alghaym, daruurtan. Ghaym maxaa isku mida marka? Laba erey isku mida: alghaym, alsaxaab. Macna alghaym alsaxaab. Almidalla waa wiqaaya, waxay ka ilaalisaa qofka min ashamsi walmatari, qoraxda. Qoraxdana waa loo qaataa, roobkana waa loo qaataa. Almidalla wiqaayatun min ashamsi walmatari. Wiqaaya, waxay ilaalisaa min ashamsi walmatar, qoraxda iyo roobka way kaa celisaa. Almimdaru, aaladda roobka loo xirto. Thawbun yulbasu, waa maro la xirto oo lisawni thiyaabi, dharka sida uga ilaaliyo, min almatar, roobka uga ilaaliyo. Almimdar thawbun waa maro yulbasu loo xirto lisawni thiyaab, dharka inuu ka ilaaliyo, min almatar, roobka inuu ka ilaaliyo. Macaani lmufradaati, ereyada macnahooda. Alghaym alsaxaab, haymku waa saxaab, waa isku mid. Alghaym alsaxaab. Almidallahna maxaa waaye? Dalada almidalla. Almidalla waxaa waaye wiqaayatun, waxay ka ilaalisaa, umbrella, waxay ka ilaalisaa min ashamsi waalqamar waalmatar, qoraxda iyo roobka ayay ilaalisaa. Almimdaruna thawbun waa maro yulbasu loo xirto lisawni thiyaabi, dharka inuu ka ilaaliyo, min almatar. Ilan dharka waa qoyayaa qofka markuu roobka, waxaa la rabaa inuu maro xirto ama jaakadaas roobka loogu talagalay, mimdarka la dhaho, mimdar ama midallah inuu xirto, dalad. Almidallah aw ilmimdar aa ku filan waay. Alghaym alsaxaab. Almidallah wiqaayatun, waxay ka ilaalisaa min ashamsi walmatar, qoraxda iyo roobka. Almimdarne thawbun waa maro yulbasu loo xirto lisawni thiyaabi, dharka inuu ka ilaaliyo, min almatari, roobka inuu ka ilaaliyo ayaa loo xirtaa. Idan waxaan soo qaadanay ereyo ku saabsan roobka. Markuu roobka da-ayo, cirka maxaa dhacaya? Roobka markuu da-ayo wuu isdadaa. Alsamaau ghaa'ima, roobaa imaanaya. Wasatumdiru bacda qaliil. Qofka marka muxuu u baahan yahay? Midalla. Araa hadihi albinta taxmilu midallataha, adigane ana nasiitu midallatii fi lbeyt, gurigeyba taalaaba. Maalin walba yaa dalad wadan karo. Ana laa aqdiru an amshiya fi lmatar. Alladii yamshi fi lmatar tabtallu malaabisuhu, dharkiisaa qoyaayo. Marka waxaa la iska rabaa su-aalahan in laga jawaabo. Marka ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su-aalahan soo socdo ka jawaab, cashirka su-aalihiisa. Hal isamaau saxwun? Qora cirka saxwun maxaa la dhahaa? Roob ma leh miya? Cirka roob la-aan miya aa lagu dhahay? Saxwun waxaa la dhahaa markii oo dalad dhan ya yani daruuroo dhan jirin ayaa waxaa la dhahaa saxwun. Hal isamaau saxwun? Samada ya midaan daruur jirin miya ayaa lagu dhahay. Su-aasha labaad: ma aladii taxmilu hadihi lbinta? War gabadhaas yarta maxay wadataa? Ma aladii taxmiluhu hadihi lbint? Gabadhaas yarta ah maxay wadataa? Ayna midallatuka? Adiga daladaada meeye? Ayna aawe midallatuka, daladaada? Hal taqdiru, ma awoodaa, an tamshiya fi lmadar? Roob da-ayo inaad ku dhex socotid ma awoodaa? Limaada laa tamshi fi lmadar? Roobka maxaa ugu dhex socon la'dahay? Sabab, macnaha sababta roobka ugu dhex lugeyn la'dahay maxaa waay? Hal cindaka mimdar? Ma haysataa jaakat roobeed, talbasahu, aa xiratid, waqta almatar, waqtiga roobka uu da-ayo? Hal isamaau saxwun? Samada ebir miya? Macnaha daruur midaan joogin miya? Ma aladii taxmiluhu haadihi lbintu? Gabadhaas maxay wadataa? Ayna midallatuka? Daladaada meeye? Awa daladaada? Hal taqdiru, ma awoodaa, an tamshiya fi lmatar? Roobka inaad ku lugaysid ma awoodaa? Limaada laa tamshi fi lmatar? Roobka maxaa ugu socon la'dahay? Sabab. Hal cindaka mimdar?
Ma haysataa jaakada roobka? Talbasuhu aa xiratid waqta almatari, waqtiga oo roobka da'ayo aa xiratid. Cashirkii maanta su-aalahaas waxaa laga rabaa qof walba inuu ka jawaabo, buuggaadana a ku qortid su-aalahaas oo sax ah. Cashirkeeni maanta aan ku baranay addarsu athalith wathalaathuun, cashirka 33aad, addarsu araabicu wathalaathuun, cashirka 34aad. Maanta cashirkeeni intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, darsi kale inta laga gaarayo. Wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.